Dabiibiyo waa xanuun daraniye, sidii baan dalal wareego, anigu dalan baabibaano deqoy aan wadaadayo.
Waa tahay, waa Cabduqaadir Saaxil Qaadiro Jaceyl. Muuqa iyo sawdka idiin muuqdo ee aad iminka si toosa uga daawanaysaan shaashadda. Asxaabta qiimaha badan, waxaanu kulan gaaban aanu la yeeshay fanaanka Qaadiro Jacayl ee ku dhaqan kuna nool dalkani Qatar, caasimadiisa Dooxo, asigoo iga warramay sababihii dib uga dhigay fankiisa. Kadib markii aanu kulan gaaban oo si kadisa aanu iskula kulannay fanaanka, ayaanu jaanis ugu helay ama fursad ugu helay inaanu ka wareysto sababihii ku kalifay iyo waxay hadda uu hayo shacabka Soomaaliyeed, asigoo idiin ballanqaadayo heese cusub oo fara badan, sababtina idiin soo gudbinaya. Daawasho wacan. Waa tahay, kulanti wacan oo wanaagsan akhyaarta meel boo naga daawanaysaan. Kusoo dhowaada barnaamij waraysi aanu kugu talagalnay maanta inaanu kula yeelano fanaankeenna Cabduqaadir Saaxil Qaadiro Jacayl aad wada taqaanaan. Dhab ahaantii jaaniskan maanta aan Qaadiro Jacayl ku helay waxay ii ahayd fursad aad qaali u ah. Waxaan isla joognaa dalkan Qatar, caasimadda Dooxa. Hase ahaatee dadku waxay ku kala mashquulsan yihiin howlahooda adduunyo. Waxaan idin leenahay kusoo dhowaada waraysi aanu kala yeelan doono Qaadiro Jacayl, taariikh nololeedkiisii oo gaaban. Waxaa jiri doona barnaamijyo badan oo inoogu talagalay oo inoo soo wado, asiga ayaa inooga warramin doona. Yaan hor dhicin. Qaadiro, maxaad leedahay asxaabta?
Wallaahi aad iyo aad baan u salaamay asxaabta dhammaantood, aad baan u salaamay. Waxaan leeyahay maalin wanaagsan. Fursad aad iyo oo qaaliya ayaan saaxiibkii maanta aan isku helnay, marka aad iyo aad baan dhammaan dadweynaha u salaamaya.
Waxaan rajaynayaa inay dadweynaha sidoo kale ee Qaadir ay kaa wada guddoomi doonaan salaantaas. Qaadiro Jacayl, waxaa tahay fanaan qaran, fanaan Soomaaliyeed aad tahay. Waayahan saaxada waad ka maqneed dabcan, professionka kugu ogeen, profession baa ku dartay. Waxyaabaha kugu badan oo ku mashquuliyay maxaa la oran karaa?
Waxaa la oran karaa dee shaqada, xagga shaqada. Adduunka dee waxa loo yaacaya waa shaqo. Marka fankuna de waa iska fankeena Soomaalidu waa iska tacbaan moogta. Laasim waa inaad shaqaysataa. Haddaad shaqaysan weydo, adiga shacaadun baa isle. Marka waa inaad laasim shaqaysataa.
Marka waxaan u arkaa marka laga reebo fankaagii oo aad markii horeba aad ku soo barbaartay ood ahayd, hadda haddana in aan profession kale oo dheeraadiya aad Dooxaad ku bilowday.
Haa, laasim waa inaad shaqaysaa.
Waa gartay.
Marka waxyaabo badan baan imika hadday dadku arkaan way yaabi lahaa, keliba waaweyn baan wadaa.
Waa gartay. Qaadiro Jacayl, asxaab badan baa ku daawanaysa caalamka joogto. Maxaad u haysaa asxaabta iyo dadka? Maxaa cusub u haysaa? Waxaan rajaynaynaa inaad dadka u ballan qaadno barnaamijyo badan ood u haysid. Waxaan rajaynaynaa inaan haddii Allah awoodda idmo aan u soo bandhigno Soomaali meel walbay joogtobo waxaad u haysid. Bal maxaad ka taaban kartaa waxaad u haysid?
Wallaahi waxaan, maasha Allah, waxaan hayaa heeso badan oo qaali ah oo ah jacayl ah, aroos, heeso badan baan insha Allah billahi kariim soo dejinayaa insha Allah sanadka bilahan lagu soo socda insha Allah, marka rabaadka laga dhamaato.
Aad baad u mahadsantahay, Qaadiro. Inta hadda aan soo sheekaysanayna, jidka kusoo jirnay, hees waxaa jirtay oo aad iyo aad aniga heesahaaga ka mid ah oo aad iyo aad really aan u oran karo waa heesahayga favorite-ka ah. Inta hadda aan kusoo jirnay jidka aad kuu daarneed oo dhegaysanaysay. Bal miraha keliya inoo qaad, miraha keliya.
Luqaygaadii ku raaco, dareen caashaq baygu duule, naftaydana waan, naftaydana waan, naftaydana waa la duudaa, sidii baan dalaalka oo idil adiga kaa daydayaayo, deqooy awada dayoobe. Heestaas waa heestaa.
Aad baad umahadsan tahay, Qaadiri Jacayl. Waxay ahayd intii aan jidka ku soo jirnay heestii noo daarneed, maxaan ku irahdaa, wada dhegaysanaynay. Adiga khaasatan, Qaadiro, haddii aan ku weydiiyo, waad ogtahay saaxiibkaaga ugu dhow baan ahay, asxaabtaada reer Dooxo. Heesaha adiga, tan waa tii aniga aan doorto ku yiri ii qaad. Heesaha adiga ku khaaska ah maanta bilaa muusig waxaan rabaa codka dadka inaan sii hordhaco oo aad ugu dambaysay oo hadda miraha aad samaysay qaar ka mida, bal laxanka.
Anugu waxaan ugu jecelay insha Allah heesta aanu iminka yaro dhegeysto oo aan jecelay waxa weeyaan nugula nugula jacayl nafta uu helaa naxariis jeclaa nooluhu rajada ku noqnoqonoga, ku noqnoqonogaaye, nabaarada cishqigu cishqigu Niyad xumi badnaataan naawilaayay kama noogay naqla waaye iyo nacabhaygu noqon. Heesaas waa heesii u dambeeyey.
Wow, waxaasaa aan cod ah. Heesahaasi waxay ka mid yihiin heesaha fanaan Qaadire Jacayl inoo soo wado haddii Allaha awoodda idmo. Waxaa sidoo kale jiri doonto fanaanka Soomaaliyeed ee Qaadire Jacayl hees ugu talagalay inuu u qaadi doono imaatinka madaxweyne Farmaajo. Maxaad leedahay heesta ugu talagasha Farmaajo aad WhatsAppka igu soo duubtay? U sheeg dadweynaha.
Insha Allah waynuu qaadanaa, ka hor dhicin waynuu qaadanaa.
Wabilahi towfiiq. Waa tahay asxaabta qaaliga, intaas ayaanu barnaamijka wareysiga gaaban ee aan ugu talagalay maanta inaanu ku wada qaadano anigii saaxiibkay Qaadiri Jecel. Intaas ayaanu kusoo koobaynaa. Waxaa diri doonto barnaamijyo fara badan oo fanaanka Qaadiri Jecel uu inoo la wadaagi doono haddii Allah awoodda idmo. Waxaan idiin feature garan doonaa anigoo ah Wariye Indhoos. Intaanu barnaamijkan oo kaleetaa ku kulmi doono, dhammaanteena waxaanu idinkaga tegaynaa
sidaa iyo
nabadino.
Nabadgelyo.